Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya. Soo dhowaada. Barnaamijkan waa muhiim. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, videoga like saar, siina share garey hadduu Alla idmo. Ciidanka jamaahiirta SSC waxay dhulka soo dhigeen diyaarad nooca loo yaqaano drone camera oo ay adeegsanaysay jabhadda SNM. Haddaba xog muhiima ayaa laga helay markii ay gacanta u gashay jamaahiirta SSC. Xogtaasi ayaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijka: Dhulbahante dagaal lalama galo ee xal baa loola tagaa. Dagaal Dhulbahante lala galo oo looga adkaadana horay uma dhicin, iminkana ma muuqdo. Haddaba 3 bilood kadib, jabhadda SNM iyo guud ahaan waxgaradka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Isaaq waxay isla arkeen awood aynan filayn oo Dhulbahantuhu leeyahay. Waxaan iftiimi doonaa shalaytadii laga qaaday dagaalka gobolka Sool. Waxaan dul istaagi doonaa marxalado guracan oo lagala kulmay dagaalkaasi iyo rag markii hore aamusnaa oo ka soo jeeday gobollada waqooyi oo hadda hadlay markay arkeen awoodda Dhulbahantaha uu leeyahay. Dhinaca kale, waxaan iftiimi doonaa oon dul istaagi doonaa waxay islahaayeen beelaha Isaaq: Dhulbahanta waa maday, ma haysto walaal iyo dad u naxa oo u soo gurmada. Laakiin filawaa waxaa ku noqday Majeerteen gebi ahaanba u gurmanaya Dhulbahante. Tanina waa dharbaxsho culus oo ay Isaaqu dareemayaan 31 sano kadib. Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa macluumaadyo dhinacyo badan taabanaya oo aan ku iftiimi doono mid mid duulaankii Sool, awooddii Dhulbahante lagu arkay, gurmadka walaalnimo iyo Isaaqa oo dhabanada haysta. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan ayaan kuu rajeynayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Barnaamijyadeedana waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa pageka keliyood kala socon karto macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Haddaadan pagekan follow garayn, ma sahlana inaad la jaan qaado barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Soo dhawaada. Qodobada barnaamijka intaanan u gudagelin, maayarkii gobolka Banaadir, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Yuusuf Madaale, dhowr habeen buu Soomaalida wuxuu tusayey but lala dhacayo dad la leeyahay maandooriyay isticmaalayeen, goobo ganacsi oo la leeyahay waa lagu tumanayay. Waxaad arkayseen maayar aad mooddo inuu yahay howlkar. Hase yeeshee muddo kadib ama dhowr maalmood kadib, dadku waxay arkeen sirta ka dambaysa budka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ma waxaad moodaan goobaha ganacsiga ee uu guddoomiyuhu budka la taagan yahay inay tahay ka hortagga anshaxumada? Ma waxaad moodaan in la suulinayo wax la yidhahdo munkar? No. Ma waxaad moodaan in balwad laga hortegayo? Maya. Ma waxaad isleedihiin waxaa laga hortegayaa dadka dhaqanka iyo diintaba ku xadgudbaya oo tumanaya oo wada seexanaya iyagoo aanan isguursan? No, waxaasoo dhan maaha. Rag madaxtooyadu ay wadato oo ganacsataa baa jira. Raggaas waxay rabaan inay furtaan hoteello la mida kuwa uu hadda budka la taagan yahay guddoomiye Yuusuf Madaale. Marka waxay yidhahdeen, haddaan hoteello kala furno, dadweynuhu waxay jecel yihiin hoteelooyinkii hore oo ay barteen. Si marka aanu suuqa uga saarno maqaayadaha, hoteelada haddana lagugu sheekaynayo waa lagu tuntaa iyo xashiishaa lagu cabaa iyo shiishadaa lagu cabaa iyo in annaga naloo soo jabaan rabnaa. Marka waa hawl ganacsi, hawl dhaqan lagu suulinayo ma aha, hawl balowda looga hortegayo ma aha. Dhiilkaasi madaxtooyada waxay doonaysaa inay siiso ganacsato ku beel ah ragga uu Xasan Sheekh jeebka ugu jiro. Waad ogtihiin, madaxweynaha dalka reer ayuu jeebka ugu jiraa. Reerkaasaa marka waxay rabaan inay furtaan hoteello shiishadaha lagu cabo, hoteello dee lagu tunto. Waxayna leeyihiin, hoteeladan haddaan dhisno, kuwii hore bay dadku barteenoo annaga suuq ma helayno. Marka guddoomiyuhu wuxuu u shaqaynayaa ganacsato hoteello doonaya inay ka furtaan magaalada Muqdisho, wax kale ma jiraan. Marka waa muhiim bulshadu inay fahanto, waana muhiim in aan dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo. Cid aan kala gambanayana ma jiro. Waa qorshe ganacsi, waa qorshe ganacsato la doonayo in hawshaasi lagu wareejiyo. Wax dar Alla ah iyo wax ummad loo qabanayo iyo wax munkar lagu suulinayo ama wax balowda looga hortegayo midnaba ma aha. Kama daali doono runta, anigana xaqiiqaad igu imaanaysaa. Laga yaabay in meel ay ku xanuunayso haddii qof aan anigu runta ka sheegayo uu adiga kugu tol yahay, laakiin meeshan waa idaacad.
Waa media, waa meel Cabdilaahi Balwaan warbixinadiisa laga dhegeysto. Hadday runta ku dhibayso, wadna xanuun kugu tahay, waad iska dami kartaa. Mahadsanid. Aan u soo laabto marka. Jamaahiirta SSC waxay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca loo yaqaano drone camera. Weliba diyaaraddan way kaga muhiimsan tahay marka loo eego xogta laga helay arrimo badan, si gaaraan u iftiimin doonaa. Diyaaradda markii dhulka lasoo dhigay ama drone camerada ay adeegsanayeen jabhadda SNM, macluumaadyo waaweyn baa laga helay. Aad baan u iftiimin doonaa, waa dul istaagi doonaa macluumaadyadaasi. Waxyaabaha ay qabanaysa drone cameradaasi ayaan aad u iftiimin doonaa. Sidoo kale 500 oo feet ayay duulaysay. Ma sahlana hubkii lagu soo riday. Waa muhiim marka inaan dadka Soomaaliyeedna u iftiimiyo hubkii ay adeegsadeen jamaahiirta SSC ee lagu soo riday. Xogtii laga helana badankood lama ogola in meediyaha loo soo bandhigo, laakiin qaybta aniga la ii fasaxay ayaan dul istaagi doonaa, dadka Soomaaliyeedna aan la wadaagi doonaa. Muuqaal ka dhamayso, videoga markuu kusoo gaarana like saar, siina share garee hadduu Allah idmo. Aan ku hormaro reerka Dhulbahante. Dagaal lama galo ee xal baa loola tagaa. Weli ma dhicin dagaal Dhulbahante inta lagu qaado, looga adkaado, gacan lagu dhigo, la gumaysto. Taariikh ahaan hore uma dhicin. Ingiriiskaa ka taag waayey. Waxay sheekadu ku biyo shubatay muddo. Reerkan waa dulqaad badan yihiin, waa sax. Dhulbahanta qabiil ka dulqaad badan Soomaali kuma jiro, qabiil ka dulqaad badan Soomaali kuma jiro. Intay u dulqaateen iyaga oo midnimo iyo Soomaalinimo ilaalinayana, wallahi qabiil maanta u dulqaadan kara ma jiro. Dhulbahanta 32 sano kadib waxay arkayaan jabhadda SNM awood aysan islahayn way leeyihiin. Weliba SNM keliya maaha, guud ahaan beelaha Isaaq. Isma lahayn Dhulbahante ayaa 3 bil Somaliland jilbaha dhulka ugu dhufan kara. Kow, ma sii dagaalami karaan bay aaminsanaayeen. Hadday dagaalamaanna muddo kooban ayay kusoo biyo shubanaysaa ayaa la islahaa. Laysma lahayn Dhulbahanta intiis aamino gacmaha isqabsanaya. Isaaqii marka jahwareera haysta, dhaqankii, siyaasiyiintii, waxgaradkii Isaaq waxay habeen iyo maalin ku fikirayaan sidii Dhulbahante mar qura xabaddaasi xal loogu heli lahaa oo weliba mar kale uu gacanta Isaaq u geli lahaa. Shaararkaa loo bedeshay. Waxaa la yidhi niman la yidhaahdo Isaaqa waxay yidhaahdeen waa kala fiican yihiin baanu ka dhaadhicinaynaa. Haye, Garxajis, beelaha Garxajis waxay ka fiican yihiin beesha uu Muuse Bixi ka dhashay. Waa riwaayad ka mida riwaayadihii la rabay ama la doonayo xilligan weli in Dhulbahanta lagu soo gacan geliyo. Marka su-aasha isweydiintu mudan waxay tahay: beelaha Garxajis dagaalka ma ka baxeen mase waa ku jiraan? Waa ku jiraan. Ciidamadoodu go'doon ma ku yihiin weli Gooja Cadde? Haa. Ma aragteen askar beelaha Garxajis ka soo jeeda oo dagaalka ka soo baxay oo bannaan taagan oo leh annagu dagaalka waa ka baxnay? Maya. Waa riwaayad loo jilaya marka Dhulbahanta mar kale in gacan Isaaq la geliyo, Dhulbahanta mar kale in gacan Isaaq la geliyo. Maantana waxay maraysaa in la baryo ama la tuugtuugo ama loo calacalo. Xabadna xal waa loo waayey, waa loo calacalaya hadda. Dhulbahanta gardarro ma laha, Muuse Biixi baa gardaran, Dhulbahanta gardarro ma qabo, Dhulbahanta Somaliland cid ka jecel ma laha. Waa qayb calaacal ah oo la rabo mar kale in maskaxda looga hado Dhulbahante. Waxaa markhaati ka tihiin mar kastuu Faysal Cali Waraabe hadlo, hadallada wuxuu ku soo diraa: Muuse Biixi xilka hadduu doorasho aqbalo, Dhulbahanta xabadda waa joojinaya. Riwaayaddaas marka waa riwaayad loogu talagalay in halganka jamaahiirta SSC laga dhigo muddo kororsiga Muusey diidan yihiin. Hadduu Muuse doorasho aqbalo, Dhulbahanta dagaalka waa joojinayaan. Jaa marka halgankii iyo midnimadii iyo waxa ay raadinayeen Dhulbahante ayaa la rabaa marka in dhulka la geliyo. Caqligaas marka ma maraya garaadada iyo guddiga 33da xubnood? Maya. Runtana waa sheegeen, welina way ku celinayaan. Waxay leeyihiin Isaaqu waxba isma dhaabo. Dhinaca kale, laysma lahayn Dhulbahantaa tolle. Markii la arkay Majeerteen qaabku ugu soo gurmaday, maska xanuun bay ku noqotay. Weliba Siciidani oo la aaminsanaa inuu dhabarka kasii tooga doono Dhulbahante ayaa si buuxda u taageeray. Weliba hadallo qurux badan buu jeediyo. Wuxuu yidhi: meediyaha taageera jamaahiirta SSC na waan u mahad celinayaa, halganka kuwa ku jira ee gudaha joogana waan u mahad celinayaa. Weliba wuxuu yidhi: meediyaha taageera Laascaanood jahawareer bay reerka ku rideenoo Waxaan leeyahay war u qafiifiya. Taa oo ku tusinaysa in uu mar kastaba uu garab taagan yahay Siciid Cabdilaahi Deni reerkan Dhulbahante. Taa marka meeshii waxay ka saartay sheekadii ahayd Majeerteenku Dhulbahantahay necab yihiin. Waxaa la arkay dad loof isku ah, gacmaha ishaysta, madaxa ay u saaran yihiin Majeerteen maanta dhiigga u huraya Dhulbahante. Waxay nabar ku tahay marka dadkii aaminsanaa in Laascaanood iyo dhulka SSC iyo dhul Dhulbahantaba Isaaqu ay sii maamula karaan. Riwaayad kastoo lasoo jilana fashil bay ku dhammaanaysaa. Mid aniga iga qor, marnaba ma dhacayso Dhulbahanta inuu mar kale gacan Isaaq u galo. Runta la isku sheegaya, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Wixii ay la kulmeen 15-kii sano ee Laascaanood ay joogeen ama ay maamulayeen Isaaqa waa calaamada laba iloobaana. Taas horta meel ku qoro. Wax kasta oo lagula soo duulo Dhulbahanta fashilay ku dhammaadaan. Irir Soomaali Muqdisho ka yimid halkee buu ku dambeeyaa? Iska qabsi. Waad aragtaan sooma in kuwii Irir Samaale ee Muqdisho iska soo abaabulay inay maanta baraha bulshada isku haystaan. Waxay ku tusinaysaa marka daacadnimada iyo waddada xaqa ah ay Dhulbahanta ku taagan yihiin. Ma jirto reer ku soo duula Dhulbahantoo faa'iide ka hela.